Waxaa naga hiiliyey VAR, Carlo Ancelotti oo furka tuurtay kadib ciyaartii barbarihii xalay ay la galeen kooxda Atletico Madrid. Tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa sheegay in dadka qaar kubadda cagta aanay fahmin rigoorayaasha la midka ah midii Atletico Madrid loo dhigay intii ay socotay ciyaartii barbaraha ee Madrid derby inay ahayd mid waxba kama jiraan. Julian Alvarez ayaa dhaliyay rigoore lagu abaalmariyay Atletico Madrid daqiiqadii 35aad kadib markii VAR ay go'aamisay in Tchouameni uu qalad ku galay Samuel Lino gudaha xerada ganaaxa, taasoo kooxda martida ah hoggaanka ugu dhiibtay garoonka Bernabeu. Kylian Mbappe ayaa dhaliyay goolka barbaraha qaybtii labaad ee ciyaarta, natiijadaas oo ka dhigtay in Real Madrid ay hal dhibic oo qura ku hogaamiso horyaalka La Liga, iyadoo ay si dhow u daba joogto Atletico Madrid. Ancelotti oo la weydiiyey fikirkiisa ku aadan go'aanka rigoore ee VAR ayaa markii hore iska diiday inuu wax ka yiraahdo, isagoo yidhi: "Waan iska dhaafayaa." Tani waxay timid toddobaad kadib markii Real Madrid ay cabasho rasmi ah ka gudbisay garsoorayaasha kulankii ay guuldarrada kala kulmeen Espanyol, taasoo keentay in Atletico ay ku eedeyso Madrid inay cadaadis saarayaan garsoorayaasha. "Dadka kubadda cagta ma fahmaan arrintan," ayuu Ancelotti sii raaciyay, isagoo mar kale muujiyey sida uu u xun yahay go'aanka VAR. Real Madrid ayaa si joogto ah u dhaliishay garsoorayaasha La Liga, iyagoo toddobaadkan soo saaray warqad furan oo ay ku dalbanayaan dib u habeyn dhammaystiran, iyagoo nidaamka haatan jira ku tilmaamay mid gebi ahaanba kalsoonida laga qaaday. "Waxaan filayaa inaan mudnayn wax ka badan natiijadaas," ayuu yiri Ancelotti. "Waxaan haynay xakameyn buuxda. Waxaan dhalinay gool, waxaan si fiican ugu dhaqaaqnay xerada ganaaxa, iyadoo qaybtii labaad aan si fiican u ciyaarnay.